Waxaan diyaar u ahay kooxaas kay doonto ha noqoto, Itixaad ha noqoto, Tabliiq ha noqoto, Ikhwaan Muslimiin ama Islaax ha noqoto, yacni markaa khayrkooda la unki doono ha noqoto, oo ka mid a marka axsaabtaas marka waxa weeye dariiqada noocaasa ku socda. Waxaan diyaar u ahay mubaahala calaa ru'uusi almala, fahal min mujiib? Jawaabta waa laydinka sugayaa. Xataa weliba waxaan diyaar u ahay mubaahala aan ibtihaal samayno calaa ru'uusi almala. Ruuxale waa bannaanta in la gala, ama Itixaad baa bannaan in la galo, ama Ikhwaan Muslimiin bannaan in la galo, Islaax, yacni Tabliiq, ruuxale in la galaa bannaan. Waxaan u diyaarahay mubaahala calaa ru'uusi almala. Kaayaga beenta sheegaya in Ilaahay nacdalo. Qodobku waxay tahay laba mas'alo. Mas'alo waxay ku saabsan tahay firaqa in la galaa inaynay bannaanayn, oo sida nusuusta ku tusinaysa inay tahay qowlka xaqaana ay tahay, oo aan adnaa shaki igaga sugnayn xaqnimadiisa in la galaa inaynay bannaanayn. Xataa weliba waxaan diyaar u ahay mubaahala aan ibtihaal samayno calaa ru'uusi almala. Ruuxale waa bannaanta in la gala, ama Itixaad baa bannaan in la galo, ama Ikhwaan Muslimiin bannaan in la galo, Islaax, yacni Tabliiq, ruuxale in la galaa bannaan. Waxaan u diyaarahay mubaahala calaa ru'uusi almala. Kaayaga beenta sheegaya in Ilaahay nacdalo.